Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 25 bisha sideedaad 2024, waa maalin kale oo farxad weyn u ah Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, macallimiinta Soomaaliyeed, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13-kaa kun imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya, 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn ayay wasaaradda waxbarashada u soo gashay in la hubiyo hufnaanta iyo in la hubiyo si cadaalad iyo ay ku jirto daahfurnaan in ardaydu ay ku soo galaan ama ay ku soo dalbadaan shaqada macallinnimada. Dhammaan dadka la reebay waxaa loo furay fursad ah cabasho si ay waxa ay ka cabanayaan ay u soo gudbistaan. Cabashadana dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Dadkii cabashadooda sax ay noqotayna waxaa loo oggolaaday inay imtixaanka ay galaan. Maanta imtixaanka la galayo isaguna markii la saxo, dadka ku soo gudba waxa ay mari doonaan imtixaan kale oo afka ah, laakiin kuwa aan ku gudbin iyaguna waxa ay leeyihiin fursad ah inay cabasho soo gudbiyaan si loogu hubiyo natiijada imtixaanka ay ku keeneen. Shaki ma laha 13,000 oo 3,000 laga qaadanayo inay aad iyo aad ay competitive u tahay, tartan adag inuu yahay. Waxaa la qaadan doonaa inta ugu darajo sarrayso, iyada oo mudnaanta la siin doono gabdhaha macallimiinta ah. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda, aan dhaha macallimiinta maanta imtixaanka gelayso, inay imtixaanka ay ku guulaystaan. Fasalladii aan soo maray waxaa runtii ilaaliyayaal ka ahaa oo imtixaanka maamulayey oo hagayey macallimiintii la qaatay sanadkii hore ee 3,000 ahayd. Tan waa mid ka mid ah ballanqaadkii xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba ay ballan qaadeen in tirada macallimiinta ee wax ka barta dugsiyada dowladda ay kordhayso sanad kastaba. Maanta waxa aynu maraynaa marxalad kale oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa sannadaha kalena inay saa u soo kordhaan. Korarka macallimiinta macnihiisu waxaa weeye in ay badanayaan dugsiyada dowladda ay furayso, inay badanayaan ardayda helaysa fursad waxbarasho oo aan horaan u heli jirin, iyo ardayda helaysa fursad waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba, ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno dowladda federaalka ah, sida aynu u bixinno canshuuraha. Taas ayaa waxay sii fursad noo sii siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khidmadda waxbarashada. Waxaan mar kale aan u hambalyaynayaa macallimiinta maanta imtixaanka gelayo. Waxaan u rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba inay ku guulaystaan imtixaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo aynu isugu imaano iyaga oo fasallada iyo ilmaheenna iyo carruurteenna waxbarayo. Hambalya ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada oo aanay u sahlanayn runtii shaqada noocaana inay qabtaan oo muddo gaaban ay ku qabtaan oo laga qabto dhammaan gobollada dalka laga qabto.
Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinayaa madaxda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo howlwadeennada waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay, diyaariyey goobihii imtixaanadu ay ka dhici lahaayeen, amnigooda u diyaariyey, sugay xaaladda ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.